Xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan inaad tagto aroos aan lagaaga yeerin, ma bannaana. In aad tagto xaq uma lihid, waana mamnuuc. Oo dadkii meesha loo yeeray iyagoo aanan meeshiiba aynan imanin, dad aanan loo yeerin ay iska soo buuxiyaan. Kow, arrinta iyada waa xaaraam, ma bannaana. Raashinkii cunto xaaraam weeyaan, ma bannaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo diyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fiidiyogan linkigiisana aad ka tuurto meelo Ilaahay, carre Ilaahay inaad ka tuurtaan doonaya. Saaxiibayaal, haddaynu intaa kaga soo gudubno, isbuucaani waxaana haysta ninkan. Aniga waxaan ku idhi meel walba iga soo horbaxayaa ninkani. Macnaha wuxuu ku leeyahay haddii aad tagto meel laga leeyahay allabari ama sab, kolley dee anagu allabari baa naqaana ama muraad sida caadiga ah, markii qolo ay wax qalato kadibna dee maaragtay la duca ay jirto, saasaa u naqaanaa. Laakiin waxaa jirta dadka qaar oo maaragtay dee reer Soomaaliyada kale, reer koonfurka waxay u yaqaanaan zab bay u yaqaanaan. Zabtana waa kolley waa Talyaani baan malaynaya. Kolley dee af Soomaali saxa maaha ereygaa zab, waa Talyaani baan qiyaasayaa. Marka sidaa awgeed saaxiibayaal, shiikhan wuxuuna leeyahayba horta shiikhyaasha baryahan dambaniyow shiikhyaal badan baa jira, ma garanaysa, way macana badan yihiin nimanku. Niman waxa hataa hadda kor waxaa jira nin yidhi heesaha waa xalaal oo
Xaaraam weeyaan, xaaraam weeyaan inaad tagto aroos aan lagaaga yeerin, ma bannaana. In aad tagto xaq uma lihid, waana mamnuuc. Oo dadkii meesha loo yeeray iyagoo aanan meeshiiba aynan imanin, dad aanan loo yeerin ay iska soo buuxiyaan. Kow, arrinta iyada waa xaaraam, ma bannaana. Raashinkii cunto xaaraam weeyaan, ma bannaana. Tatafulka waa qofka.
Heesaha macnaha waa la dhegeysan karaa, waa xalaal. Masaajidka lagu dhegeysan karaa, meesha doontaad ku dhegeysan kartaa, adoo jiifaad dhegeysan kartaa, adoo xanuunsan baad dhegeysan kartaa, naftu ku qaadqaadaysaad dhegeysan kartaa. Marka sidaa awgeed horta nimankani way macno badan yihiin. Oo weliba xataa waxaa muhiim ah in aad cunugaaga ama adiga qofka aad wax ka akhrisanaysid ama aad wax ka baraysid in aad iska fiiriso ama iska ogaato caqiidada u hayso. Sidaa awgeed haddaanu intaa uga soo gudbino, wuxuuna leeyahay shiikhanu, maxaan ku idhahdaa, meesha allabari lagu leeyahay ama muraad laga leeyahay ama duca laga qabo ama zab laga qabo, kolba sida u taqaanaba, meesha laga qabo waa xaaraam in aad tagto adiga oo aan lagaaga yeedhin. Haddaba anigu taa kolley waxaan qiyaasayaa ama aan filayaa qofka xataa jahliga inuu fahmi karo arrintaas, qofka jahliga ee aan weligii waxba akhrisan inuu arrintaa fahmi karo. Sababtuna waxay tahay meel duca laga leeyahay, ducada markaa qofku markaa uu ducaysanayo wuxuu u ducaysanayaa ama waxaan uu u samaynaya waxa ay tahay dar Ilaahay, sooma? Wuxuu rabaa calool baahan inuu dherjiyo, sidaa awgeed uu duca ku helo amuurihiisa ama muraadka qofkan uu leeyahayna sidaa awgeed Ilaahay ugu sakhiro oo calooshan uu dhergiyey awgeed ay ducayso asagana. Markaa iyada ah barnaamijka ama maaragtay howlaha uu markaa leeyahay, muraadka uu leeyahay qofkan, in Ilaahay markaa iyada u sakhiro. Marka dee ducadana la iskama sameeyo ee sabab baa loo sameeyaa. Waxaana waa inay niyo tahay, sababtoo camal baad samaynaysaa, waa camal cibaado ah. Marka camal cibaado ah markaad samaynaysidna waxa fiican in aad ka horreysiiso niyo. Niyada marka maxay tahay niyadaas? Niyadaas waxaad ula niyoonaysaa in aad kow marka ugu horreysa aad dhirjiso dad baahan oo masaakiin ah, kadibna dadkaas way ducaynayaan. Adiga wixii marka iyada ah barnaamij ama hawl ama adiga ka hadlaysan in uu Ilaahay kuu sakhiro ama Ilaahay kuu fududeeyo ayaad arrintan u samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga waalidka oo dhintay in aad u ducaynayso si uu Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, si uu maarata Ilaahay jannada u geliyo ayaad u ducaynaysaa. Marka adigu ma kala jecelid qof aad u yeedhatay iyo qof aadan u yeedhanin, ma kala jecelid. Waxaad u baahan tahay in dad aad siiso waxan aad dar Ilaahay u sadaqaysanayso, aad dar Ilaahay u sadaqaynaysaa, dar Ilaahay aad u bixinaysaa. Dad baad u baahan tahay, dad islaama baad u baahan tahay, masaakiin ah gaajaysan baad u baahan tahay ood waxan aad siiso. Ee uma baahnid oo keli ah dadka aad u yeedhatay oo keliya uma baahnid. Haddaba waxaa jira caruur baa iska jirtaa, waxaa iska jira haween baa iska jira, dadka deriskii ama jaarka meelaha ka dhadhow oo dhan baa iska imaanaya. Sababta wixii waa deris, wixii waa irsaaqad, waa dhaqan baanu leenahay. Dee wixiina waa hunguri, waa lasla waxeeyaa, ma garanaysaa? Marka cid keligeed la dhihi karo way u xidhan tahay oo arrintaasi keligeed bay samaynaysaa. Fiiri eg, ma arrintaasi ma inta afartan nin ee masaajidka joogta ee culimmada ee diinka akhrinaysa iyo carruurta guriga qofkiisa joogta bes ah Ayaa loogu talagalay in ay macnaha waxaan isticmaalaan, mise waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee eriyadaas oo dhan ka dhow in waxaan la siiyaa loogu talagalay? Sida caadiga waxaad u baahan tahay qof dad masaakiin oo aad wax siisaad u baahan tahay, oo gaajaysan oo calooshooda dhergisaad aad u baahan tahay, sababto waa hal maalin. Weliba maalmo badan haddii qofku awoodo oo waxaan dar Ilaahay qofku samaynayna, dee waa hadduu awoodo, falilahi alxamdu, waa ajirkiisa iyo khayrkiisa unbaa usii badanaya. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay waxaan waxba kama jiraan, waa been. Waan arkaya dad badan oo maaragtay oo arrintan wadwada oo xataa run u maleeya way jiraan. Dad caama ah baa iska jira oo waxaanoo kale iska aaminaya oo xataa doonaya bal arrintan waxa ka jira in la ogaado. Waa sax arrinta horta, yacni inaad cilmi raadisaa oo searching garaysaa oo research aad noqotaa oo mar walba aad ogaato waxaana shareecada Islaamka maxay ka qabtaa waa muhiim. Mar walba ogow in aad sameeqo qof weligaa adiga hadda adiga daawanaya, waan hubaa meel aan lagaaga yeedhin, ama sab ha ahaato ama aroos ha ahaato, meel aan lagaaga yeedhin in aad tagtay waa macquul. Marka sidaa awgeed wax waxba kama jiraan. Wuxuu la mid yahay shiikh yidhi oo kale heesuu waa xaasaha, macnaha waa la dhegeysan karaa, waa xalaal, masaajidka lagu dhegeysan karaa, meesha doontaad ku dhegeysan kartaa, adoo jiifaad dhegeysan kartaa, adoo xanuunsan baad dhegeysan kartaa, naftu ku qaadqaadaysaad dhegeysan kartaa. Marka sidaa awgeed horta nimankani way macno badan yihiin, oo weliba xataa waxaa muhiim ah in aad cunugaaga ama adiga qofka aad wax ka akhrisanaysid ama aad wax ka baraysid in aad iska fiiriso ama iska ogaato caqiidada u hayso. Sidaa awgeed haddaanu intaa uga soo gudbino, wuxuuna leeyahay shiikhanu, maxaan ku idhahdaa, meesha allabari lagu leeyahay ama muraad laga leeyahay ama duca laga qabo ama zab laga qabo, kolba sida u taqaanaba meesha laga qabo waa xaaraam in aad tagto adiga oo aan lagaaga yeedhin. Haddaba anigu taa kolley waxaan qiyaasayaa ama aan filayaa qofka xataa jahliga inuu fahmi karo arrintaas, qofka jahliga ee aan weligii waxba akhrisan inuu arrintaa fahmi karo. Sababtuna waxay tahay meel duca laga leeyahay, ducada markaa qofku markaa uu ducaysanayo wuxuu u ducaysanayaa ama waxaan uu u samaynaya waxa ay tahay dar Ilaahay, sooma? Wuxuu rabaa calool baahan inuu dherjiyo, sidaa awgeed uu duca ku helo amuurihiisa ama muraadka qofkan uu leeyahayna sidaa awgeed Ilaahay ugu sakhiro oo calooshan uu dhergiyey awgeed ay ducayso asagana markaa iyada ah barnaamijka ama maaragtay howlaha uu markaa leeyahay, muraadka uu leeyahay qofkan in Ilaahay markaa iyada u sakhiro. Marka dee ducadana la iskama sameeyo ee sabab baa loo sameeyaa. Waxaana waa inay niyo tahay, sababtoo camal baad samaynaysaa, waa camal cibaado ah. Marka camal cibaado ah markaad samaynaysidna waxa fiican in aad ka horreysiiso niyo. Niyada marka maxay tahay niyadaas? Niyadaas waxaad ula niyoonaysaa in aad kow marka ugu horreysa aad dherjiso dad baahan oo masaakiin ah, kadibna dadkaas way ducaynayaan adiga wixii marka iyada ah barnaamij ama hawl ama adiga ka hadlaysan in uu Ilaahay kuu sakhiro ama Ilaahay kuu fududeeyo ayaad arrintan u samaynaysaa. Waxaa laga yaabaa adiga waalidka oo dhintay in aad u ducaynayso si uu Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, si uu maarata Ilaahay jannada u geliyo ayaad u ducaynaysaa. Marka adigu ma kala jecelid qof aad u yeedhatay iyo qof aadan u yeedhanin, ma kala jecelid. Waxaad u baahan tahay in dad aad siiso waxan aad dar Ilaahay u sadaqaysanayso, aad dar Ilaahay u sadaqaynaysaa, dar Ilaahay aad u bixinaysaa. Dad baad u baahan tahay, dad islaama baad u baahan tahay, masaakiin ah gaajaysan baad u baahan tahay ood waxan aad siiso. Ee uma baahnid oo keli ah dadka aad u yeedhatay oo keliya uma baahnid. Haddaba waxaa jira caruur baa iska jirtaa, waxaa iska jira haween baa iska jira, dadka deriskii ama jaarka meelaha ka dhadhow oo dhan baa iska imaanaya. Sababta wixii waa deris, wixii waa irsaaqad, waa dhaqan baanu leenahay. Dee wixiina waa hunguri, waa la isla waxeeyaa, ma garanaysaa? Marka cid keligeed la dhihi karo way u xidhan tahay oo arrintaasi keligeed bay samaynaysaa. Fiiri eg, ma arrintaasi ma inta afartan nin ee masaajidka joogta ee culimmada ee diinka akhrinaysa iyo carruurta guriga qofkiisa joogta bes ah ayaa loogu talagalay in ay macnaha waxaan isticmaalaan, mise waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ee eriyadaas oo dhan ka dhow in waxaan la siiyaa loogu talagalay? Sida caadiga waxaad u baahan tahay qof dad masaakiin oo aad wax siisaad u baahan tahay, oo gaajaysan oo calooshooda dhergisaad aad u baahan tahay. Sababto waa hal maalin. Weliba maalmo badan haddii qofku awoodo oo waxaan dar Ilaahay qofku samaynayna, dee waa hadduu awoodo, falilahi alxamdu, waa ajirkiisa iyo khayrkiisa unbaa usii badanaya. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay waxaan waxba kama jiraan, waa been.
Waan arkaya dad badan oo maaragtay oo arrintan wadwada oo xataa run u maleeya way jiraan. Dad caama ah baa iska jira oo waxaan oo kale iska aaminaya oo xataa doonaya bal arrintan waxa ka jira in la ogaado. Waa sax arrinta horta, yacni inaad cilmi raadisaa oo searching garaysaa oo research aad noqotaa oo mar walba aad ogaato waxaana shareecada Islaamka maxay ka qabtaa.